Brofesor Cabdisalaan Yaasiin oo ka mid ahaa murashaxiintii hore ugu taagnaa jagada murashaxnimo ee madaxweyne xisbiga Wadani, horena u shaaciyay inuu u tartamaya jagadaasi, ayaa saaka si rasmiya u shaaciyey inuu ka tallaansulay uu tartamidda murashaxa xisbiga Wadani. Isagoo arrimahaasi ka hadlayna waxauu yidhi:
Marka Wadani maanta waa mustaqbalkii weeyaan. Waxay weeya waa in xisbigani waa xisbi la doonayo in uu waddanka hoggaankiisa qabto. Haddii uu qabanayana waa in isaga gudihiisii ay ka muuqataa dimuqraadiyaddii lagu tartamayo, waanay ka muuqato tartankii markii aan anugu ku dhawaaqay xisbiga gudihiisii ayaa tartankii laftiisii aan la galay oo talaa lagu galay talo. Marka taladii xisbigii iyo tartankii intii markaanu isbarbardhignaanu wadnay, waxay noqotay marxaladdan iminka aanu marayna la joogo in loo baahan yahay in aad iyo aad loo qiimeeyo, leanna wixiiba sanad baa ka hadhay doorashadii, diiwaangelin baa iminka lagu jiraa oo dadkii dalkii oo dhan ka soconayso ka bilaabmaysa. Waxaa lagu jiraa iyada oo ay tahay in xisbiyadu ay shaqeeyaan oo ay gobolladii oo dhan si wanaagsan ugu dhismaan ay shaqeeyaan. Waxaa lagu jiraa iyadoo ay tahay in marka ololaha la furo oo intiibana waa sanad bay isugu koobtayoo waxaa taasina keentay waxa weeyaan waa dhibaatooyinka dimuqraadiyaddeenna maaragtay haysto. Dowladdan iminka joogta ayaa cagajiiday iminka sanadkii lixaad oo aanay xaq u lahayn bay maraysaa. Mar hore maanta waxay xukuumad dowladdii Wadani inay maanta joogto oo waddanka ka talinaysa ahayd oo bishii Juulaay la wareegto xukunka, laakiin may dhicine sida aynaan ugu dhaqmaynin marka qaarkood aynu kolba qawaaniintaynu dhiganay iyo dastuurkii iyo dhaqankii aynu marmar u yara gujinayn. Haddana afgarad markii dambe kama madhnaano, waa tii lagu heshiiyey in ay noqoto in bal haatan duruuf baa keentay kororsiimadaa la keeno. Marka mar haddii waktigii iska kooban yahay, dani waxay ku jirtaa in xisbigii la isugu yimaado, gacanta lagu wada qabto oo muddadu way kooban tahay la wada dhiso. Taana anigu raallaan ka noqday, raallaanan ka ahay, waana loo baahan yahay in la isugu wada yimaado xisbigii oo imika halkii tartan xisbiga gudihiisii ka geli lahaa laga yaabo in uu maaragtay dee muddo ka qaato oo mar haddii la tartamo waa la kala taageeraya, taageerayaashu ay kala baxaan, waktigiina cidhiiri aada u yahay. Dan ugu jirta xisbiga Wadani markaa ma jirto. Aniguna taa waan ka garaabay inaanay jirin. In markaa waxa weeyaan ay tahay in la isugu keeno imika xisbigii Wadani sidii dhammaanteedba dadkii aniga ay taageerayey oo aan aad iyo aad ugu mahadnaqayo taageerayaashii taageeray gudayo dibadba hadday joogaan, in aynu tartankii imika intaynu joojino xisbigii isugu nimaadno, aynu xisbigii imika dhisno, aynu imika muddadaa yare gaaban aynu haysano. January waa taa maanta kowda ah, waa taa diiwaangelintii Burco ka bilaabmaysa oo weliba imika muran ka taagan yahay, waayo waad ogtihiin oo dalkeenu dee duruufo badan buu leeyahay. Waa tii dadku ay ka cabanayeen. Waxaas oo dhan waxay u baahan yihiin markaa in tacab weyn oo laysugu yimi laga galo. Sidaa darteed aniguna odayadii ka mida xisbiga iyo madaxdii xisbigiia, in aynu markaasi aynu laysugu wada yimaado, isaguna u baahnaanaya tacab badan iyo dadaal badan iyo hawl badan oo la galo. Marka waxaan hadalkayga kusoo gabagabeynayaa maanta xisbiga Wadani isagoo oo mida oo aniguna aan tartankii aan ka hadhay, murashaxa iminka xisbiga Wadanina uu yahay Cabdiraxmaan uu yahay, waxaynu doonaynaa in insha Allahu tacaala xisbigaasi guul uu gaadho oo si dhaqso ah uu ugu guuleysto in uu taladii qabto, waayo waynu u baahnay dimuqraadiyadda iminka aynu doonayno in ay Somaliland ka dhalato laftiisa xisbiga aanu ku kobcino oo ay noqoto mid xisbigu uu isagu hormood uga noqdo axsaabta kale oo dhan.
Xamse Axmed Ismaaciil, Xamse Sabri, TV-ga Kalsan, Hargeysa.